Wasiirka duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi maanta waxa uu dhagax dhigay hangar weyn oo loo dhisi doono gawaarida debdemiska ee madaarka caasimadda Hargeysa, iyo sidoo kale barkad weyn oo dhinaca biyaha loogu talagalay in lagu waraabiyo nidaamka biyaha ee madaarka caasimadda Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa sidoo kale wasiirka ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada Somaliland iyo maamulaha madaarka Hargeysa iyo saraakiil kale. Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka duulista hawada Somaliland, waxa uu sheegay in qaybtan ay ka mid tahay waxqabadka xukuumadda Somaliland, khaasatan madaarka Hargeysa. Isagoo ka hadlaya dhagaxdhigaasi waxa uu yidhi wasiirku:
Waxaynu maanta dhagax dhigaynaa xarun cusub oo aynu u samaynayno qaybta demdemiska garoonka Cigaal International Airport uu yeelan doono. Xaruntaasoo ka kooban hoosooyinkii gaadiidkan waaweyn ee casriga garoonka aanu keennay ay geli lahaayeene ku filaa iyo taangi weyn oo biyood. Waana qaybta keliya maanta ka dhiman garoonkeenna. Muxuu ahayey, xukuumaddan Madaxweyne Axmed Siilaanyo garwadeenka ka yahay waxa ay ku dadaalaysaa oo ka go'an in aanu kor u qaadno adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaale, innagoo ka duulayna siyaasadda. Wasaarad ahaan waxaa bartilmaameed noo ah inaannu garoonkan caasimadda Cigaal International Airport aanu casriyeyno, kor u qaadno adeegyadiisa kala duwan, dhinaca nabadgelyada, dhinaca bedqabka, dhinaca muxuu ahaayey terminaalada iyo wixii la mid ah. Marka runtii waxaanu ku tala jiraa inaannu mashruucan dhammayno ka hor xilliga runwayga kororsiimadii dhammaanayo iyo xayndaabka oo iminka gebagebo ku dhow. Dhammaantiina uu la qiimayn doono wakhtigaa uu noqon doono garoon casriga oo weyn oo ka mid ah garoonnada ugu qiimaha badan Geeska Afrika, oo ilaa categorigiisu yahay category 10. Ujeeddadaasaa laga leeyahay mashruucan. Waxaa ku bixi doonaa lacag ilaa $100,000 ah runtii ayaa ku bixi doonaa. Waxaan rajaynaynaa in si wacan ay u qabyatirto shirkadda Daryeel ee dhisaysa. Aad baa u mahadsantihi.